Haddee dulmiga halkaas istaagaya, dowladda waxaan leenahay tallaabada aad qaadeen waad mahadsantihiin, mid sharci iyo mid awoodeedba waa in garab taagannahay. Waa waddada liin doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaad ku soo noqoteen waddadii xaq ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala ha in garab galo, annagana waa in garabo taagannahay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u gudbo reer Kismaayo. Ma dhahayo Jubbaland, meesha khatarta ay ka jirta waa Kismaayo. 7, 6, 5 sanaan ka maqanahay gurigayga iyo reerkayga. Maxaa anig gurigayga ii diida oo oga maqanahay? Waa ninka meesha fadhiya. Maxaa aniga reer Jubbaland iga saaray oo loo leeyahay Axmed Madoobe baa lagu duulaya? Taydii aawey 5ta sanaan ku maqnaa? Soo reer Jubbaland nin xaqle maahi. Reer Jubbaland iyo reer Kismaayo ee xuquuqda maanta ninka asaga qoraxda meeshii argadayd maanta iskugu soo bixiyo dumarka. Waxaan leeyahay qof 100 qof oo meel wada fadhida, hal qof baa ninkaa ayeedsan Kismaayo dadka jooga. Wallaahi dadka waa la qasbayaa, qasabkaas waad ka baxaysaan insha Allahu. Dowladdiina in istaagtay, waxaan rabnaa inaad dowladda soo dhaweysaan, qalbi furan ku soo dhaweysaan. Ciidamada qalabka sida ee halkaa ku sugan ee saaxiibada nahay ee saraakiisha qaymeeda kala duwan oo rag badan aan aad uga aqaano, halgankii dheer aan isla soo galnay, way og yihiin xuquuq la'aanta iyo korneylka iyo sargaalka iyo midka hoose iyo dablaha $130 oo 3 biloodba mar la qaato inaad qaadataan. Waad ka baxaysaan, annaga hore oga baxnay. Waxaa weye waad ka baxaysaan, xuquuq lambarkiina inkugu soo dhacdo ood Soomaali ka helaysaan baa ii soo dhacayso. Inaad arrintaas u istaagtaan oo dowladda soo dhaweysaan oonan layn dhihin dowladda la dirira yaan ka rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum. Arrintaas waa soo dhaweynayaa, taasna waa taas.